Kitaabka uu Rabbi ku sheegay hudan waraxmatan liqowmin yuuqinuun, siduu ahaa muu qaadatay oo muu fulisay si aad u badbaadid maalinta aakhiro? Hawlka iyo isu tanaagoodka intaa la eg oo iyagoo naartii iyo jannadii ku kala jira ay ku kala hadlayaan oo dabka intaa la eg lagu dhex jiro. Taytalka iyo magaca iyo waxa aad tahay oo dhan ay ku anfici mayso oo dunida aad ku haysatid. Keliya waxa ku anfacaya waa ma fulisay wax kan Ilaahay uu kitaabkan uu kuu dhiibay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii inoo socday bishaan barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Waxaan ku soo dhex jirnay oo aan la soo nooleyn habeenadan mid ka mid a xaqaa'iqda ugu waaweyn caqiidada Islaamka oo xaqiiqada maalinta aakhiro ah. Maalintaas oo runtii maalin aad u weyn, Ilaahay subxaana wa tacaalana in badan uu Qur-aanku kaga hadlay, uuna Rabbi subxaana wa tacaala yani kulmin doono addoommadiisa, uu maaragtay xisaabin doono, kadibna abaalmarin doono, oo ayna jiri doonto laba abaalmarin, yacni janno ama naar. Qoladii isaga nidaamkiisa raacdayna uu janno iyo naciim ku abaalmarin doono, kuwii waddadiisa ka leexdayna uu maaragtay cadaab ku abaalmarin doono. Xalqada 16aad ee barnaamijkan waxaa marti igu ah Doctor Cabdulqaadir Cali Ciise. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay, aad baana ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan kala qayb qaato Ramadaanka.
Doctor, sidaad la socotay barnaamijka waxaan kusoo dhex jirnay aakhira oo marba yani muxaadaadkeedii iyo ahwaasheedii iyo mawaadiicdeedii aan qayb ka hadlaynay. Marka uu Qur-aanku nooga waramayo ama axaadiidta Nabiga alayh slat slam uu nooga sheekeynayo waxyaabaha aakhira dhacaya, qaybaha ugu maaragtay saameynta badan waxaa ka mid ah masiirka ama meesha loo dhammaanayo ahwaasha aakhira kadib, xisaabta kadib, go'aanka maaragtay looga kala bixi doono oo maaragtay dadna yani Ilaahay ku karaameyn doono jannadii oo ay maaragtay ku waari doonaan, dadna Ilaahay subxana watacaala cadaabkaasi geli doona. Marka ayadana akhiiran dadkii markaasi inay ku waaraan loogu talagalay aysan kasoo bixin, labada masiir inay jiri doonaan. Markaas baan rabnaa caawa inaan dul istaagno insha Allahu tacaala. Marka tafadal mashkuuran.
Sidaad horudhaca ku sheegtayba, Ustaad Faaruq, qayb saddexaad oo Ilaahay ugu talagalay ma jirto. Waa laba qaybood oo cad oo Ilaahayna Qur-aanka uu noogu caddeeyey. Meesha wax naloogu caddaynayana waa Qur-aanka. Alle wuxuu Qur-aanka noogu soo dejiyey caddayn uu noogu caddaynayo labada qolo iyo digis naloogu digayo maalinta qiyaame in aynu feejignaanteena oo dhan iyada ay saaran tahay. La rabo qof walba wacyigiisa ama soo jeedkiisa in ay diiradda u saaran tahay. Labada qolo mid un waa ku beeraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay Qur-aankiisa inoogu sheegayaa: wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira uma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka ugu horeysa waa indaar oo litundira yowma aljamc baa layiri, oo waa maalinta qiyaame in lagu digo qof walba suu isaga ilaalin lahaa. Taqsiimkan naloo sheegayna waa aayadda inooga muuqataa: watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wax nus nus ah oo dhexda ku jira ma jiraan. Labada fariiq mid ka mid ah buu qof walba dunidan jooga maanta ku dambeynaya. Natiijada marka xaggee ka imaanaysa? Waa nolosha dunida maanta ay ku nool yihiin dadka waxay samaynayaan waay. Natiijada weye waxa kala saaraysa hadhow labada dariiq kala gelinaysa. Ilaahay isagoo noo caddaynaya dadkaas jannada aaday iyo dadkaa naarta aaday camalkooda, aayad kale oo aan rabo inaan soo qaato baa ku jirta. Aayaddaas waxayna leedahay: yaa bani aadama imaa ya'tiyanakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa wa aslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddii dadkaas ay iswanaajiyaan oo islaaxiyaan, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dhinaca kalena Ilahay wuxuu ku sheegaya: waladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka kuwanna waa kuwii beeniyey oo isla weynaaday oo waxa weeye iyaguna inay ku waarayaan naarta baa Ilaahay uu inoo caddaynaya. Marka waa labadaas qolo wax ka dhexeeya ma leh. Kuwana waa kuwa is islaaxiyey oo camalkoodii adduunyada intay joogeen islaaxiyey, waxaa loo ballan qaaday inay jannadii Ilaahay galaan. Halkaanna waxaa loo ballan qaaday inay naartii ku waaraan. Wax camalka marka oo qofka uu qabanayo wey natiijada islaaxa iyo taqwada ay ku dhex jiraan bay waaritaankanna ku helayaan. Kuweerna waxay qabteen bay waxay ku heleen naartii iyo meeshii ay ku jireen. Marka
Jazaak Allahu khayran, Doctor Cabdulqaadir. Runtii waa sidaas aad tilmaamtay, labadaas masiir oo mid saddexaad uusan jirin ayaa yani loo dhammaan doonaa. Ayadana labadaas masiir macnaha waxay ku xiran yihiin maanta sida loo dhaqmo iyo maanta sida loo noolaado. Waqtigaas yar oo adduunyada la joogaana ficlan la haystaa oo qofku uu isii gurayo waqtigii, yani maalin kasta oo socoto ama maarata saacad kasta oo socotahay waa masiirkii oo loo sii dhowaado waaye. Marka ay mudan tahay qof kasta oo yani caqli leh, fakaraya, in uu aad uga fakaro masiirkaaga muxuu noqon doonaa, halkee u dambeyn doonta. Ilaahayna waa caddeeyey waxa maarata masiirkaasi kan la jecel yahay oo jannada lagu helayo, midka cadaabkana lagu midka waxa lagu helayo Ilaahay waa caddeeyey oo mugdi ma gelinin maarata. Walidaalika yani waa taa hadda aayaad fara badan nooga sheekaysay maaragtay. Aayaadka ugu xanuunka badan oo runtii qofkii ku fakaraya qalbigiisa ay gelgelinaysa waxaa ka mid ah aayadan Suuratul Acraaf, Ilaahay subxana watacaala uu ka sheekeynayo in dadka waddadiisa ka leexda oo xaqa beeniya oo iska kibirsiiya yani inaysan marna yani janno inaysan dhadhaminaynin maarata. Sida maanta dadka qaarkiis ay qofkan wuxuu rabo iska sameeyo oo yiraahdo Jannatulfirdows, ya Jannatulfirdowsadii oo aan khad wadadeedii lahaynin. Ilaahi subxana wataala wuxuu leeyahy: in aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat. Yani mustaxiil inay tahay inay janno helaan, mustaxiil inay tahay karam Ilahay inay helaan, inaan la soo dhoweynaynin. Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Axaadiista qaar wuxuu nabiga alayh salatu salaam noogu sheegay in maarata qofka Ilaahay ku kufriyey marka uu naftu ay ka baxdo in cirka laga soo celinayo, laleeyahay lagama furay albaabadii maarata, ya oo ruux khabiis ah maarata laleeyahay lama rabo maarata, lasoo dhoweyn maayo. Aakhirana yani jannadii arki mayso baa la yidhiyo, yani xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat magarata. Marka wakadalika najzi lmujrimiin. Ilahay marka wuxuu sii suureeyey subxaanahu caza wajalla nolosha ay ku noolaan doonaan magarata. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Jahannadaasaa gogol u ah cadaabkii, ayadaana go' iyo maaragtay dabool u ah maaragtay. Macnaha waa xaalad runtii aad u murugo badan macnaha. Marka jazaaka Allahu khayran, bal noo sii wad yani labada masiir iyo
Waa dareen aayadda aad sharxaysa hadda aad u culus, laakiin aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay iyagoo masiirkoodii la kulmay oo ku kala jira labadii qabood inay wada hadlayaan, oo Ilahay waxa uu leeyahay kitaabkiisa: wanaadaa asxaabu aljanna asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadana rabbuna xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Waxay ku jawaabayaan nacam. Waa su'aal waxa waaye maaha inay kalsooni darro meesha ku jirto, laakiin waxay ku sugan yihiin baa la rabaa in la xaqiijiyo iyaga laftirkooda. Waxay ku jawaabayaan haa, wixii Rabbi noo ballan qaaday oo naartii inay ku jiraan ah. Waa dareen marka jab iyo inkisaar aad u culus oo ay dareemayaan. Marka waxa ay ku kasbadeen marka adduunyada intay joogeen sifadeed baa Ilaahay noogu sii sheegaya aayadda: aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya falyawma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada. Marka In adduunka intay joogeen diintii ay lahwan walaciban ka dhigteen, waxa weeye xasuustii laga rabay in ay xasuusnaadaan aysan xasuusan, ay ku mashquuleen in ka badan aakhirada inta la rabay in lagu mashquulo adduunyadii, oo qofku maanta uu ka dhigta hadafka keliya uu leeyahay adduunya iyo daba orodkeed iyo raadinteed, irsaaqad aan la isu dirsan oo Rabbi uu ka faalad qaaday. Taas wey marka midda sababsatay dadakan waa laciban walahwan wagarathum alxayaatu addunya. Markaasaa waxaa la yidhi maanta la ilaawaya iyagana say u ilaaween intay adduunka joogeen. Marka intaan aakhira la isku ilaawin, waxaa door roon lana gudboon dadka in caqligooda ay ku soo ceshaan waxa weeye intay adduunka joogaan oo falankeed ay sameeyaan, sababtoo ah ficilka maanta aad samaysan weeye berri waxaad mirihiisa aad guranayso. Sababtoo ah haddii aad maanta geed titiina beedho ama heli maysid cambe heli maysid. Waxaad maanta fasho baad ficilka maanta samayso baad natiijadiisa baa guranaysaa berri. Marka qof walba intuu jaanis haysto dunida tan nolosha intay la gaarto uu gaarayo in uu isi saxo oo uu isweydiiyo maxaa maanta ku jirtaa si aad aakhiro isku badbaadiso. Taasna waxay ka dhalanaysaa qofka horta inay macnihii horta ku jirto ama aakhirada iyo baqdinteeda ku jirto. Laakiin haddaysanba jirinba isweydiinay oo qofku iska habqan socdo, iska socdo noloshiisa oo wuxuu doono sameeyo, berri qomamada intaa la eg iyo isagoo ku dhex jira buu is arkaya. Marka waxaana la gudboon qof walba inuu maanta diintiisa iyo waxa uu ku sugan yahay isi soco. Istiqaamada marka qofka laga rabo, istiqaamadu macno kale ay samaynayso ma jirto aan ka ahayn hal dariiq keliya. Istiqaamadaas waa inuu kitaabka Ilaahayna qaato, uu ku dhaqmo isaga. Waxa ka soo hara oo icwijaaj ah ama leexleexatan dariiqa ah waxa weeye waxay ku hogaaminayaan maalinta aakhiro jannadaas, naartaas aanu ka soo hadalnay. Marka macno kale oo istiqaamada ay leedahay ma jirto ilaa in qofku kitaabkii Alle iyo dhaqankiisa iyo nidaamkiisa sharciga Ilaahay uu ku dhaqmo weye, ma ahay wax kale oo ka soo haray ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xalka Ilaahay baa inoo sheegay waxaasoo dhan waxaa looga bixi karo inuu yahay kitaabka Ilaahay. Walaqad ji'naakum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxma liqowmin yuuqinuun. Aasaa dad hadda jooga waxay intay ku yimaadeen waxay ku leeyihiin sharcigaan samaynayo, sharcigaas wuxuu u dhigmaa kii Ilaahay. Hadduu u dhigmo maa kii Rabbi oo asalkaa la qaato. Waa khaladka ugu weyn meesha uu ka dhalanayo meelahaas oo kale ka mid tahay. Wax isku mid ah kii Rabbi keenay oo soo dejiyey isaga baa yaalla.
In Alla loo hoggaansamaa la rabin maale. Intaas halkaas xariiqa kor lagu qoro, kadibna hoos wixii la rabo
hoos wixii la doono inta lagu hoos xariiqo yidhahdo waa isku mid. Hadduu isku mid yahay kii Rabbi keenay oo cirka ka soo dejiyey oo waxa weeye hudan waraxmatan liqowmin yuuqinuun uu ku sheegay baa meesha yaalla oo la rabaa in la qaato. Marka walaqad ji'naakum, Ilaahay baa isaga oranaya walaqad ji'naakum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm hudan waraxmatan liqowmin yuuqinuun. Macnaheedu waxaa weeye yaqiintii lagu qabay baan meesha oolin. Markaasaa waxaa ka dhalanaysaa nataa'ijta hadda socota. Hadhowna qofku isagoo waqti aanu goorogoor ahayn oo waxba la bedeli karin buu ka qowmameynaya sida haddeer aakhirada looga soo warramay. Marka qof walba inuu su'aal isweydiiyo, maxaa ka saxa waxa haddeer aad haysatid inta adduunka aad joogtid. Dardaaranka haddeer aan rabo barnaamijka inaan ku daro waxaa weeye, haddeera fursad haysataa, waxa Ilaahay uu ku siiyey 50, 60, 70 intay noqoto, waxa weeye fursadda inta ay goori goortahay isi sax. Meel gaara inaad wax ka qaadatid, gruub gaara wax ka qaadatid, waxa weeye cid ku weydiinaysa ma jirto. Laakiin waxa la is amray waxa weeye kitaabka uu Rabbi ku sheegay hudan waraxmatan liqowmin yuuqinuun, siduu ahaa muu qaadatay oo muu fulis si aad u badbaadid maalinta aakhiro. Howlka iyo isu tanaagoodka intaa la eg oo iyagoo naartii iyo jannadii ku kala jira ay ku kala hadlayaan oo dabka intaa la eg lagu dhex jiro. Marka taytalka iyo magaca iyo waxa aad tahay oo dhan ay ku anfici mayso oo dunida aad ku haysatid. Keliya waxa ku anfacaya waa ma fulisay wax kan Ilaahay uu kitaabkan uu kuu dhiibay. Marka yaqiinta inta aan ku qabno bay la eg tahay Inta aanu ku badbaadino, haddii yaqiintaasi ay hoos u dhaxsan tahay ama ay nooga fududahay maanta shuruuc iyo qawaaniin iyo nafteenna aan ku xukunno kale, waxa weye macnaheeda waxa weye waxaan soo hoosgelaynaa tiimkan kale oo Ilaahay noo cadeeyey warkiisa. Ilaahay naga badbaadsho.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cabdulqaadir. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee caawa aad noogala qayb qaadatay barnaamijkan. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanudkii xalaqadii 16aad ee aan caawa kaga hadlaynay masiirka loo dambeyn doono oo biniaadamka ay u dambeyn doonaan markii Alla subxana watacaala la kulmo, kaasoo laba masiir keliya Alla subxaana watacaala uu ku tilmaamay oo mid saddexaad uusan jirin: in loo dhammaado naxariista Alla subxaana watacaala iyo jannadiisa iyo karaamadiisa oo waddadii lagu tegi lahaa Ilaahay subxana watacaala uu caddeeyey, iyo in maaragtay loo dhammaado cadaabka Alleh iyo halaag, asagana waddada lagu mutaysanayo Alla subxaana watacaala uu caddeeyey. Natiijadaasi natiijo faj'a ah oo labada qoloba ay la yaabayaan ma ah, sababto horaa looga soo sheekeeyey, waddadoodana way caddeed. Qoladaasi maaragtay jannada iyo nicmada helaysana waxa ay maaragtay qaadeen waddadii iimaanka, rumaynta Alla subxaana watacaala, u hoggaansankiisa, rumaynta aayaadkiisa, raacidda sharcigiisa iyo nidaamkiisa, ku toosnaanta maaragtay yacni dhaqanka suuban ee Alla subxaana watacaala uu tilmaamay, magarata, ka cabsiga Alla subxaana watacaala, ka dhowrsiga waxa maaragtay uu amray in laga dhowrsado ayay ku mutaysteen maaragtay Alla ugu naxariistay. Qolada kale ee cadaabka mutaysateen waxa ay maaragtay ku mutaysteen waa maaragtay iska kibirsiintii Alla subxaana watacaala amarkiisa la iska kibirsiiyey, beenintii la beeniyey, ka leexashadii laga leexday, sida loo tilmaamay adduunyadii lagu sirmay ayaa maaragtay lagu mutaystay. Oo runtii waxaa laga sheekeeyey in labadii qolo berito ay maaragtay yacni xiwaar iyo hadal u dhex mari doono, oo ay qolo kasta arkayaan ballanqaadkii adduunyada intii la joogay la siiyey inay heleen, oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala wacdigiisii uu u xaqiijiyey. Intaa waxaa ka sii naxdin badan, qolana ficlan farxad u noqonaysa, waxa waaye in uu yahay masiirkaas mid nihaayi ah oo wax ka bedelmaya uusan jirin, oo xataa geeridii maaragtay geeri dambe aysan jiraynin, oo maalintaas la leeyahay: ogaada labadiinaba, geeri damba ma jirto, oo ahluljanna la leeyahay khuluudun, waa waaris oo mowt ma jiro, falaa mowt. Ahlu naarna sidoo kale la leeyahay khuluudun falaa mowt. Marka dardaarankeena waa intaa hadda aan ka hadalnay, in lagu baraarugo waddooyinkaas cadcadne midda lagu badbaadaya la qaato. Intaasa insha Allahu tacaala xalaqadeenan caawa ku soo xiranaynaa. Intaa xalaqo kale kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.